Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan mar kale. Waa casharkii 17aad buuggii New Concept Book, New Concept English Book. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay Always Young. Intaan casharka bilaabin, please muuqaalka la garay, casharka la garay, kanaalkan haddaad ku cusubta subscribe saar, waa mahadsan tahay. In casharkeenaan sii gudgalayna. Marka intaanan sharxadda bilaabin, hal mar waan dulmaraya, waan akhrinaya, ila soco. Lesson 17, Always Young. My aunt Jennifer is an actress. My aunt Jennifer is an actress. She must be at least 35 years old. In spite of this, she often appears on the stage as a young girl. Jennifer will have to take part in a new play soon. This time, she will be a girl of 17. She will be a girl of 17. In this play, she must appear in a bright red dress and long black stockings. Last year, in another play, she had to wear short socks and a bright orange colored dress. If anyone ever asks her how old she is, she always answers, "My dear, it must terrible to be grown up. It must terrible to be grown up." Okay, waan sharxayaa markaa, ila soco. Inuu casharkii 17aad buggii New Concept Book English, New English Concept Book ama New Concept English Book waa Always Young. Marka cinwaankeena wuxuu ku saabsan yahay Always Young. Always Young waxaa loola jeedaa had iyo jeerba, waxaa waaye yaraan oo had iyo jeer ah ama yaraan goor walba ah. Macnaa qof oo jecel mar walba inuu yaraado, macnaha uu isyareeyo ayaa waxaa la yidhahdaa always young. Marka waa cinwaankeena. Okay, my aunt, habaryartayda ama eedadeyda. Marka aunt mar waxaa la yidhahdaa eedo, marna waa habaryar. My aunt, habaryartayda ama eedadeyda, Jennifer ee lagu magacaabo Jennifer, is an actress, waa atriisho, waa jilaa. My aunt, habaryartayda ama eedadeyda, Jennifer ee lagu magacaabo Jennifer, is an actress, waa atriisho ama jilaa. She, ayada habaryartayda ama eedadeyda, she must be at least 35 years old. Ayada eedadeyda ama habaryartayda waxay jirtaa ugu yaraan 35 sano ayay jirtaa ugu yaraan. She must be at least 35 years old. Ugu yaraan waxay jirtaa, at least ugu yaraan waay, ugu yaraan waxay jirtaa habaryartayda 35 years old ama eedadeyda 35 years old, 35 sano. In spite of this, ayadoo taas ay jirto, in spite of this, ayadoo taas ay jirto ama ayadoo arrintaasi ay jirto, she, ayada habaryartayda Jennifer ama eedadeyda Jennifer, often, badanaa, appears, waxay ka soo muuqataa, on the stage, stageka ama masraxa waxay ka soo muuqataa, as a young girl, ayadoo gabar yar iska dhigaysa oo kale, gabar yar ahaan, macnaha gabar yar ahaan ay kaga soo muuqataa masraxa ama stageka. Yani stageka, masraxa, waxaa waa meesha lagu jila waayo barnaamijka waxa lagu jila waay riwaayadaha iyo waxaas iyo maaweelada. Marka she, ayada eedadeyda Jennifer ama habaryarteyda Jennifer, often, badanaa, appears on the stage, waxay kasoo muuqataa stageka ama masraxa ayay kasoo muuqataa. Waxayna uga soo muuqataa as a young girl, sida gabar yar oo kale. Macnaha markay masraxa kasoo muuqanayso, ay soo fuulayso ama ay soo istaagayso oo jiliinka ay samayn doonto, ay rabto inay wax jisho, markaas masraxaas ay soo istaagto, waxay iska dhigaysaa ama waxay usoo istaagaysaa sida gabar yar oo kale, as a young girl, sida gabar yar oo kale ayay iska dhigaysaa. Macnaha stageka waxay uga soo muuqanaysaa ama masraxa waxay uga soo muuqanaysaa sida gabar yar oo kale. Hadda ma fahamtay? She, ayada eedadeyda ama habaryarteyda, often, badanaa, appears on the stage, waxay appears kasoo muuqasho waay, waxay kasoo muuqanaa, appears kasoo muuqataa, on the stage, stageka ama masraxa waxay uga soo muuqanaysaa eedadeeda ama habaryarteeda Jennifer, as a young girl, sida gabar yar oo kale ayay uga soo muuqataa. Macnaha gabar yar iska dhigaysaa waa markay mar walbo, mar allaale markay stageka ama masraxa ay soo istaagayso oo jiliinka ay samaynayso, gabar yar ahaan ay usoo istaagaysaa. Macnaha Way isyareynaysaa wa. Okay, Jennifer will have to take part, waxay ka soo qaybgeli doontaa. Jennifer will have to take part, waxay ka soo qaybgeli doontaa, in a new play, cayaar cusub, soon, sida ugu dhaqsiyaha badan. Jennifer will have to take part, waxay ka soo qaybgeli doontaa, in a new play, cayaar cusub, soon, sida ugu dhaqsiyaha badan. This time, xilligan ama tookadan ama waqtigan, she will be a girl of 17, waxay noqon doontaa gabar 17 sano jir ah. This time, tookadan ama markaan ama waqtigan ama xilligan ama markaan, she will be a girl of 17, waxay noqon doontaa gabar 17 sano jir ah ay noqon doontaa. Macnaha masraxa markay kasoo muuqanayso, stageka, tookadan waxay cayaartan cusub ay qabanayso, 17 sano jir ahaan, gabar 17 sano jir ah oo kale ayay masraxa uga soo muuqan doontaa. Macnaha ma fahamta hadda? This time, markaan, xilligan, tookadan ama waqtigan, tookadan la iska dheh, saasaa fudude, ama xilligan xitaa dhihi kartaa. This time, tookadan, markaan ama waqtigan, she will be a girl of 17, marka waxay noqon doontaa gabar 17 sano jira ay noqon doontaa. Macnaha masraxa markay soo istaagayso tookadan wax jirayso markaan waxaa waaye 17 sano jir iska dhigi doontaaba. Waxaan rajaynaa inaad fahamtay. Okay, waa kasii soconaynaa. In the play, marka cayaarta marka laga hadlaayo, ama in the play, cayaarta gudaheeda, she, ayada oo ah, maxaan ku yidhahdaa, Jennifer, must appear, waa inay kasoo muuqataa, in a bright red dress. In a bright waxaa waaye ayadoo wadata ama ugu jira, a bright red, red waxaa waaye casaan. Intaan kasoo bilaabayna, fiiriya. She must appear in a bright red dress, waxay kasoo muuqan doontaa ayadoo ugu jiraan dress, lebis ama dhar casaan ah ama gaduud ah oo weliba bright ah, iftiin iftiin ah. Macnaha dhar casaan ah oo gaduud ah, yani dhar gaduud ah oo iftiin ah, xogaha ifaya, ayadoo sidata ayay marka soo muuqan doontaa, stageka ka soo muuqan doontaa. Hadda waa fahantaa malaynaa. Aan kusoo celiya halkan. In the play, cayaarta, she must appear, waa inay kasoo muuqataa, in a bright red dress, ayadoo wadata ama sidata ama xiran lebis casaan ah ama gaduud ah oo weliba bright ah oo ifaya. Ma fahamtay hadda? Dabcan haa. Iyo maxaa kale? Iyo ayadoo sidata weliba long black stockings. Stockings waxaa la yidhahdaa, maxaan ku yidhahdaa, sigsaanta dumarka loogu talagalay ee dhaadheer, lugta marka la geliyo ilaa jilbaha gaaraya. Marka waxay kasoo muuqan doontaa ayadoo wadata ama sidata lebis ah, maxaan ku yidhahdaa, casaan ama gaduud oo ifaya, iyo long black stockings, iyo maxaan ku yidhahdaa, sigsaamo dumarka loogu talagalay oo dhaadheer, long ah, dhaadheer, oo black ah, oo madow ah. Macnaha sigsaamo madow ah oo dhaadheer oo dumarka loogu talagalay oo ilaa jilbaha gaarayo, lugta marka lasoo geliyo, cagta marka lasoo geliyo ilaa jilbaha gaarayo, iyadoo sidata ayaa marka cayaarta kasoo muuqan doontaa, stageka, macnaha masraxa kasoo muuqan doontaa. Okay, she had to wear, waa inay xirataa ay, macnaha she had to wear, waxay ahayd inay xirato. She had to wear, waxay ahayd inay xirato, short socks, macnaha sigsaamo, socks sigsaan lahaa, sigsaamo gaagaaban, and, iyo, a bright orange colored dress, iyo lebis colorkiisu yahay orange, yani orange waa taqaanaa, colorkan oo xogaha orangega ah, yani casaanka usii dhow oo khafiifka ah, inay xirato ay ahayd, sidato ay ahayd ama xirato ay ahayd, inay xirnaato ahayd macnaha, oo ah weliba bright, ifaya. Aan kusoo celiyo halkan, fiiri. She had to wear, waxay ahayd inay xirato, inay xirnaato iska dheh. She had, waxay ahayd, to wear, inay xirato ayay ahayd, short socks, sigsaamo gaagaaban, and, iyo, a bright orange colored dress, iyo lebis orange, colorkiisa orange yahay oo weliba ifaya, inay xirato ayay ahayd ama inay xirnaato ayay ahayd, labadaba dhihi kartaa, ayay ahayd. If anyone, haddii qof, if anyone, haddii mid kasta ama qof walbo, ever, weligeed, asks her, weydiiyo ayada, haddii qof walba weligeed ayada la weydiiyo, macnaha if anyone, haddii qof kasta, ama if anyone, haddii qof walba, ever asks her, Oo weydiiyo ayada weligeed weydiiyo, how old she is, da'deeda inta sano ay jirto, she always answers, ayada had iyo jeer waxay uga jawaabtaa, waxay ka jawaabtaa, waxay leedahay, "My dear, qaaligaygiyo, it must terrible to be grown up." It must terrible, way adag tahay ama way dhib badan tahay, to be grown up, in la weynaado ama in la koro ama qofku inuu weynaado waa adag tahay, in la weynaado waa adag tahay. Macnaha saasay uga jawaabtaa dadka hadday wax weydiiyaan. If anyone ever asks her, haddii weligeed qof uu weydiiyo, if anyone ever asks her, haddii weligeed qof uu weydiiyo uu yidhaahdo, yani maxaa la weydiinaya, haddii qof weligeed uu weydiiyo how old she is, inta sano ay jirto ayada, she always answers, ayada had iyo jeer waxay ka jawaabta, waxay uga jawaabtaa qofkaasi weydiiyey su-aashaas ah inta sano ay jirto da'deeda, waxay ka jawaabta, waxay uga jawaabtaa, "My dear, qaaligay ama qaaliyow, it must terrible, way adag tahay, to be grown up, in la koro, in la weynaado waa adag tahay." Macnaha taas waxay macnaheedu waxay tahay ayada inay weynaato ma rabto. Mar walbo waxaa waaye way is yaraysaa, macnaha da'deeda way yaraysaa. Always young, waxay iyo jeerba way yar tahay macnaha. Marka hal mar aan ku soo celiyo halkan. Waxaan dhahnay if anyone, haddii qof de ever asks her, weligeed uu weydiiyo, if anyone, haddii qof walbo ama qof un ever asks her, ayada uu weydiiyo, how old she is, inta sano ay jirto ayada, she always answers, had iyo jeer waxay ka jawaabtaa, waxay uga jawaabtaa qofkaasi, waxay leedahay, "My dear, qaaligii, it must terrible, way adag tahay ama way dhib badan tahay, to be grown up, in la koro, in la weynaado macnaha way adag tahay. Saasay uga jawaabtaa. Waxaan rajaynaa casharkeena in si fiican loo fahmay ee ku saabsanaa New Concept English book Always Young, casharkii 17aad. Halkaan kusoo gabagabeynaya. Haddii casharka si fiican aad u fahamtay, please don't forget to like the video, muuqaalka casharka like garay, kanaalkan haddii aad ku cusub tahay subscribe saar. Waa mahadsantihiin. Waa inuu casharka xiga iyo sida nabadgelyo, isma dhaafin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.